Taariikhdu markay ahayd Abriil 5-teeda 2023-da, weliba saacaddu markay ahayd 10 p.m., mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee magaalada Robinson ee gobolka Texas. Waxa soo wacayeyna waxay ahaayeen dadkii deegaanka. Halkaasna waxay ku arkeen arrin ay la yaabeen oo ay ka naxeen, iyaga oo mar un ku soo baraarugay ey aad u qaylinayo. Eygaasi markii iyagu ay ku soo baraarugeen, way sii tixraaceen. Ugu dambayntiina eyga wuxuu tilmaamayaa meel dab uu ka socdo. Xilligaas roob xooggan ayaa da'ayay magaalada Robinson. Booliiska ayaa deg deg loo wacay, laamaha amnigana goobtii ay yimaadeen. Haddaba laamaha amniga markii goobtan ay soo gaareen, halkaasi waxayba ku arkeen ey aad u qaylinayo oo weliba u tilmaamayo meesha dabka uu ka socdo, iyada oo weliba uu da'ayo roob. Roobka wuxuu markaasi saamayn ku yeeshay dabkani xooggii uu u kici lahaa. Taasna waxay keentay dembibaarayaashu si deg dega inay ugu guulaystaan dabka saamayntiisii inay demiyaan. Meeshii dabka uu ka kacsanaa waxaa markaas laga helay qof dumar ah oo wejigeedii iyo timaheedii ay aad u gubteen. Haddaba markii dembibaarayaashu kiiskani baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyeen oo wakhti badan ay ku qaadatay arrintan inay ogaadaan, ugu dambayntii waxay heleen caddaymo la yaab leh oo kaamirooyinka ay duubeen. Kaamirooyinka subermarketkan ayaana waxay duubeen muuqaaladan la yaabka leh, argagaxa badan leh. Shaqsigii sameeyey ficilkan argagaxa badan leh oo iibsanayo sheeyadan. Sheeyada uu asaga iibsanayo waxaa ka mid ah caag aad u weyn. Sidoo kale wuxuu iibsanayaa badiil, faashad iyo caaggaas oo ku jiro. Goorta waxyaabahan oo dhan uu iibsanayo waa markii asagu uu soo sameeyey dilkii foosha xumaa, wuxuuna doonayaa in uu nadiifiyo dhammaanba raadadkii faldambiyeedka. Badiilkan wuxuu doonayaa inuu godka ku qodo, gaaskan wuxuu doonayaa meydkeeda inuu ku gubo. Haddaba laamaha amniga ayaa ku guulaysteen shakhsigan in ay soo qabtaan. Markii ay soo qabanayeenna wuxuu ku dhex dhuuntay meel kale oo subermarket ah. Xilligaasna waxaa la arki karaa meesha subermarketka eed inay dembibaarayaashu hareereeyeen oo ninkan ay qabanayaan. Kiiskan la yaab kale ee argagaxa badan leh iyo caddaynihii kaamirooyinka ay duubeen iyo dokumentarigan oo maalmahani noqday mid viral ah ayaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaa, weliba isagoo aad u kooban, welibana faahfaahin buuxda watee. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome or welcome back. Halkaa inagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalam ka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo kale oo aad iyo aad u xanuun badan, mudanna in laga diyaariyo filim documentary ah. Kiiskan qaabka ay dembibaarayaashu u xalliyeen iyo sida ugu dambayntii uu ku soo dhammaan doono ayaana aad iyo aad cajiib u ah. Ee diyaaradda soo raaca, waxaana maanta halkan aan ka daafuraynaa safarkeennii koowaad ee bisha, waana safarkeennii koowaad ee isbuuca. Soo raaca diyaaradda. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa gobolka Texas, laba magaalo oo ka tirsan, iyada oo dhacdadan weliba lug ku sii yeelan doonto magaalo ka mid ah gobolka Kansas ee waddankani Maraykanka. Haddaba taariikhdu markay eeday Abril 5-teeda 2023-da, weliba xilli roob uu da'ayo, saacadduna ay eeday 10 p.m., mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliiska ee magaalada Robinson oo ka tirsan gobolka Texas. Nambarkani waxaa soo wacay qof deegaanka ahaa. Qofkaas ayaana sheegay mar un inuu maqlay ey aad iyo aad u qaylinayo. Eygaasi markii aan fiiriyeyna waxaan arkay meel dab uu ku holcayo. Fadlan, halkani musiibo ayaa ka socotee, si deg deg ku soo gaara, asagoo markaas u sheegay laamihii amniga adreeskii goobta uu ku sugan yahayba. Daqiiqado yar kadib booliska goobtii ayay yimaadeen. Xilligaasna cimiladu waxay eeday cimilo kacsan, iyada oo roob xooggan uu ka da'ayay magaaladani Robinson ee gobolka Texas. Laamaha amniga markii goobta ay yimaadeen, ugu horrayntiiba waxaa la isku dayay dabka in ay damiyaan, eygana halkaas uu ka qaylinayayba. Booliska way ku guulaysteen si deg dega inay dabka u damiyaan, waayo dabka saamayn aad u ballaaran ma yeelan karin oo roob xooggan ayaaba socdayba xilligaasi.
Markii hal saac kadib lagu guulaystay dabka in la damiyo, laamaha amniga tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay eeday inay dhibanaha ay fiiriyaan. Dhibanaha markii ay fiiriyeen, halkaasi waxay ku ogaadeenba dhibanahan in ay tahay qof dumar ah. Inkastoo jirkeeda uu gubitaan uu soo gaaray, haddana way adkayday marka ugu horraysa dhibanahani wejigiisa si fiican in loo garto, waayo wejigeeda dabka ayaa saamayn xooggan ku yeeshtay. Waxaana markaas la ogaadayba qoftan inay tahay qof dumar ah. Isla markiiba waxaa loo qaaday meesha lagu baaro meydadka, halkaas ayayna aadiyeen qoftani dhibanaha ah ee dumarka ah. Dembibaarayaasha ayaana bilaabeen inay eyga soo qabtaan, balse eyga ugu horrayntii wuu ka fakaday. Qayb ka tirsan ciidamada booliska ayaana loo xilsaaray eygaas inay soo qabtaan, halka qayb kale oo ka tirsan ciidamada laamaha amnigana ay goobtaasi faldambiyeedka baaritaan aad u ballaaran ay ka wadeen. Ugu horrayntii waxaa la gudagalay in goobtaas laga baaro raadadkii faldambiyeedka, balse meeshaasi marnaba lagama helin wax raad faldambiyeed oo aan ka hayn qoftaasi dumarka ee iyadu jidhkeeda la gubayba. Dadkii deegaankan markii laga waraystay dhacdadan iyo waxyaabaha ay kala socdeen, keliya waxay sheegeen inay ku soo baraarugeen eygaas oo qaylinayo, deetan ay sii arkeen dab halkani ka holcayo. Intaasi wax warbixin ah u dhaafsiisanna dadkii deegaanka way sheegi waayeen. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd markaasi inay fiiriyaan goobtaasi kaamarooyinkii ka agdhowaa. Haddaba laamaha amniga markii ay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamarooyinkii ku yaalay deegaankani goobta faldambiyeedka laga helay, waxaa markaas ugu horrayntiiba ay ka shakiyeen mid ka mida gawaarida, gaarigaas oo nuuciisu yahay Black Honda. Gaarigan markii si fiican oo taxadar leh u egeen, waa lagu guul daraystay ugu dambayntii taargada saxda ah ee gaarigan uu lahaa inay ogaadaan. Inta lagu guda jiray baaritaanka gaariga, waxaa la soo qabta oo lagu guulaystay eygii goobta ka qaylinayay in gacanta lagu soo dhigo, iyaga oo booliskii dembibaarayaashaba ay la kaashanayeen eygani kooxda loo yaqaano Animal Control. Kooxdan ayaana inta badan waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah eyga amaba xayawaanka markii qofkan uu yeeshtaba in ay xayawaankaas ay diiwaan geliyaan. Xayawaanka magac gaar ay u bixiyaan, qofkii lahaa ayayna ku hoos qoraan, sidoo kale adreeska qofkaasna way ku hoos qoraan. Taas ayaana dembibaarayaasha wax badan u fududay doonto. Kooxda Animal Control markii loo geeyeyba, isla markiiba eygani way garteen, waxaana la yidhaahdaa eygani Titan. Kooxda Animal Control markii ay sii firiyeen daatada kombiyuutarka iyo eygani qofka loo diiwaangeliyey, waxaaba la ogaadayba eygani in ay leedahay gabar 26 sano jir ah oo lagu magacaabo Mani Rose Rinadis. Haddaba markii gabadhani magaceeda la helay, sawirradeeda durbaba way heleen dembibaarayaasha. Sawirradeeda iyo meydkeeda ayaana laisla barbardhigay. Taas ayaana ka dhignaatayba gabadhan inay tahay qofka saxda ah ee goobta lagu dilayba. Dembibaarayaashana sidaas ay ku xaqiijiyeen, iyaga oo markaasi ka qiyaas qaadanayo sawirka iyagu ay heleen iyo meydka gabadhan ay heleen. Kooxda Animal Control markii gabadhaasi magaceeda ay ogaadeen, sidoo kale goobta waxaa ku diiwaan gelsanaa adreeskeeda. Adreeskeeda ayaana dembibaarayaashu ay siiyeen kooxda Animal Control. Adreeskiiba durbaba way tix raaceen. Adreeskan ayaana ahaa adrees aad ugu fogaa goobta faldembiyeedka, waayo goobta faldembiyeedka oo ah magaalada Robinson waxay u jirtaa goobta gabadhan ay deggan tahay 100 mayl, waana magaalo kale oo ka tirsan gobolkani Texas, magaaladaas oo lagu magacaabo San Marcos. Halkaas iyada inay deggan tahay ayayna xaqiijiyeen kooxda Animal Control. Durbaba dembi baarayaasha iyagoo adreeskani tixraacaya waxay aadeen magaaladani kale ee ka tirsan gobolka Texas ee lagu magacaabo San Marcos. Markii ay tageen adreeskii dembibaarayaashu ay haysteen, halkaasi waxay kala kulmeen lamaane goobtani degganaa. Lamaanahan ayaana la weydiiyey inay yaqaanaan gabar da'yar oo 26 sano jir ah oo lagu magacaabo Mani Rose. Gabadhaasi waa naqaanaa, ayay yidhaahdeen lamaanahani, iyaga oo dembibaarayaashu dhaheen gabadhaasi waxay degnaa jirtay halkani, hadda way ka guurtayba. Haweenayda gurigani degneed oo lagu magacaabo Diana Waxay tidhaahday, "Waan aqaanaa, waa saaxiibadaydii aadka igu dhoweeday. Saaxiibaday Mandy Rose waxa igu dambaysay maalintii Axad ahayd, ilaa iyo haddana marnaba warkeeda maana maqlin, anigaba waan ka walwalsanaa," sidaa ayay tidhaahday haweenaydan. Su'aalaha Diana la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, "Saaxiibta ama waxay laheeday boyfriend?" Waxay tidhaahday, "Maya, wax boyfriend ma lahayn hadda, balse iyadu waxay laheeday boyfriends horey ay u kala tageen." Su'aasha kale ee Diana la weydiiyey ayaa waxay aheeday, "Saaxiibtaa ka waran, maalmihii ugu dambaysay ma jireen dad iyadu ay ka cabanaysay?" Waxay tidhaahday, "Haa, saaxiibadday waa qof daraamo badan. Maalmihii dambena waxay ka cabanaysay dad iyadu horey xiriir uu kala dhexeeyey, dadkaas ayay ka sheeganaysay. Waa laba nin oo ex boyfriendigeeda ah, labadaas nin ayay iyadu ka cabanaysay," sidaa ayay tidhaahdayba. Diana ayaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay, "Guriga iyada hadda ay degneed yaa kula noolaa?" Waxay tidhaahday, "Gurigii iyadu hadda ay degneed waxaa kula noolaa cousinkeeda ama wiil ilmaadeero ay ahaayeen oo ka da'yaraa." "Wiilkaas magaciisa ma noo sheegi kartaa?" ayaa la weydiiyey. Waxay tidhaahday, "Maya, ma aqaano magaciisa, balse waxaan ogaa bishii ugu dambaysay inuu guriga kula noolaa wiilkaas ilmaadeerada ay ahaayeen ee iyadu ka da'da yaraa." Haddaba su'aasha kale ee la weydiiyey waxay ahayd, "Ma taqaanaa ex boyfriendigiskeedii iyada ay ka cabanaysay maalmihii damba?" "Haa, waan kala aqaanaa. Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa Jared, waa ex boyfriendigeedii hore. Midka kalena waa Jacob, waa ex boyfriendigeedii labaad ee iyadu maalmahan dambe ay ka cabanaysayba." Haddaba dembi baarayaashu waxay calaamadeeyeen saddex qof midkooda inuu ka dambay kara dilka gabadhan. Labadaas nin ee ex boyfriendigeeda ah, qofka saddexaad oo ay ugu shakisan yihiin waxa weeyaan cousinkeeda amaba ninkaas ilmaadeerka ay ahaayeen ee guriga kula noolaa. Diana ayaana laga codsaday guriga saaxiibteeda ay deganeeday ee markii dambe iyada ay u guurtay in ay geyso dembi baarayaasha. Diana ayaana aqbashay in ay booliska caawiso, iyada oo laamaha amniga u waday gurigii saaxiibteeda ay deganeeday, gurigaas oo uu kula noolaa gabadhani lagu magacaabo Mandy cousinkeeda amaba ninkii ilmaadeerka ay ahaayeen, ninkaas oo weliba bishii ugu dambaysay iyada kula noolaa guriga. Guriga markii ay tageen dembibaarayaasha, marka ugu horraysaba way jibiyeen oo wuu qoofilnaa guriga. Ugu horrayntiiba guriga qaybihiisa hore amaba meesha drivewayga guriga amaba barxadda guriga sida aa u taqaanid, halkaas ay baaritaan ka sameeyeen, halkaasna wax raad faldembiyada way ka waayeen. Guriga markii gudaha ay u daadegeen, waxaa laga dareemi karaa guriga nadaafad zaa'id ah, iyada oo laga dareemi kara nadaafaddana inay aheedo waqti aad u dhow. Taas ayaana dembibaarayaasha shaki ugu horraysaba ku abuuraysaa. Qolasha guriga iyo gudaha guriga markii dembibaarayaasha u sii daadegeen, halkaasi way ka waayeen wax raad faldembiyeed ah. Keliya waxaa la dareemayaa gurigani in wakhti dhow aad loo nadiifiyey, wax raad faldembiyeed ahna kama muuqdaan. Haddaba dembibaarayaasha guriga way ka soo tageen. Intaasi kadibna waxaa soo baxday natiijadii gabadha Mandy lagu magacaabay meydkeeda lagu baaray, iyadoo markaasi dhakhaatiirtu ay sheegeen hal rasaasa in madaxa loogu dhuftay, taas ayaana keentay ugu dambayntii inay dhimataba. Iyada oo dembibaarayaashu sidaas ay u wareersan yihiin ilaa iyo haddana kiiskani meel ujeedila, waxaa markaasi soo wacay nambarka gaaban ee booliska shakhsigaas oo weliba sheeganaya inuu yahay gabadha lagu magacaabo Mandy Rose. Dembibaarayaasha ayaana arrintani aad iyo aad ula yaabayba.
Yes, hi, my name's Mandy Reynolds, and I got a message that you guys found my dog.
Shakhsigan markii uu booliska soo wacay wuxuu iska dhigdhigayay qof dumar ah, codkiisa ayuuna markaasi wuxuu u ekaysiinayay cod dumar ah. Taas ayaana ka dhigtayba ugu horrayntii dembibaarayaasha shakhsigan inay ka shakiyaan. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu shakhsigan ay ugu shakiyeen waxaa ka mid ah nambarka shakhsigan uu boolisku ka soo wacay. Markii ay fiiriyeen qofka ku register garaysan ma ahan Mandy magaceeda, magac kale ayaa ku diiwaan gelsan shakhsigani nambarka booliska uu ka soo wacayo. Magacaas ayay meel ku qorteen dembibaarayaasha. Shakhsigan ayaana wuxuu yidhaahday, "Eygayga ayaa iga maqan." Deetana waxaa la weydiiyey, "Eygaaga halkii adiga uu kaaga maqan yahay?" Waxay tidhaahday, "Ma xasuusto hadda, laakiinse aniga waxaan degganahay magaalada San Marcos, halkaas aniguuna eygayga iga maqan yahay," sidaa ayay tidhaahdayba.
Haddaba shakhsigani, maadaama dembibaarayaashu ay ka shakisay in tixraac ay ku samaynayeen nambarkiisa, ayayna meel ku qorteen location nambarkiisa ayayna tixraacayeen. Shakhsigan ayaana mar kale ay ku celiyeen dembibaarayaashu. Mar kale markii la wacay taleefanka wuu qabtay shakhsigan. Waxaa lagu dhaha, "Adigu Mandy inaad tahay ma hubtaa?" "Haa, waan hubaa. Eygaaga meel ayaan aniga ku aragnay, waana magaalo kale oo ka tirsan gobolkani Texas, waana magaalada Robinson. Halkaas ayuu eygaaga adiga joogay, weliba meel faldembiyeed ah." Iyada ayaana markaas tidhaahdayba, "Maxaa xaqiijinaya eygayga meel faldembiyeed inaad ka hesheen?" Qalqal ayaana ku furmayba shakhsigii, asagoo markaasi shakhsigani taleefanka damiyeyba. Laamaha amniga halkaasi fursad weyn ayay ka heleen. In uu shakhsigani soo wacana waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim ugu noqotay dembibaarayaasha. Nambarka shakhsigan markii tixraac aad u ballaaran ay ku sameeyeen dembibaarayaasha, waxaaba u soo baxdayba arrin kale oo la yaab leh. Nambarkani booliska laga soo wacay locationkiisa saxda markii ay dembibaarayaashu tixraaceen, waxaa la ogaaday nambarkan in laga isticmaalayo magaalada Wichita oo ka tirsan gobolka Kansas. Ma ahan gobolka Texas ee waa gobolka Kansas. Waa arrin kale oo dembibaarayaashu wareer iyo layaab ku riday weeyaan. Dembibaarayaashu marnaba maysan sii niyo jebin. Subaxii xigta ayaa la gaaray, iyaga oo markaasi bilaabayba in ay shakhsigani tixraac aad u ballaaran ay ku sii sameeyaan. Maalintani taariikhdu waa Abriil 6deeda 2023da. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay kaashtaan laamaha amniga ee gobolka Kansas, gaar ahaan magaalada Wichita, iyaga oo saraakiisha magaalada Wichita la siiyey shakhsigani nambarkiisa iyo in ay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Laamaha amniga ee magaalada Wichitana waxay ku dadaalayeen shakhsigani laga shakisan yahay ee faldembiyeedkani aad ku xun sameeyey inay baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyaan. Isla maalintani taariikhdu ahayd Abriil 6deeda, shakhsiyo kale ayaa loo diray magaaladani Wichita oo ka socda gobolka Texas. Halkaasna waxaa isku kaashay booliskii ka socday gobolka Texas iyo booliskii ka socday magaaladani Wichita ee gobolka Kansas. Laamaha amniga ayaana ku dadaalayay nambarkan inay locationkiisa tixraac aad u ballaaran ay ku sameeyaan. Dadaal dheer oo ugu dambayntii wakhti dheer qaatay waxaa lagu guulaystay ninkan in gacanta lagu soo dhigo. Maalintii taariikhdu ahayd Abril 8deeda, ahna xilligii meydka gabadha la helayay markii ay ka soo wareegatay muddo 3 maalmood ah. Marka ugu horraysa ee booliska ninkani nambarkiisa ay ku soo tixraacayeen oo ay helayeen, waxaa markaas uu joogay meel meherad ah. Meeshan waa meel Walmart ah. Asaga markii uu dareemay booliska inay ku soo socdaan, isla markiiba wuxuu bilaabay in uu cararo, asaga oo weliba ku cararay meeshii Walmartiga ahayd ee dadku ay ka buuxeen. Kaamirooyinka Walmartiga waxay duubayaan ninkan oo halkani soo galayo, weliba halkani naflacaari ah oo ku dhuumanayo. Isla markiiba laamaha amniga Walmartiga ninkan uu galay ayay hareereeyeen. Dadkii shacabka ahaa ee Walmartiga ka adeeganayay dhammaan waxaa laga codsaday inay halkani ka baxaan. Halkani in howlgal aad u ballaaran laga samay raba ayaana lagu wargeliyey. Shacabkii ayaana goobtii ka cararay oo cagahooda wax ka dayayba. Haddaba markii laamaha amniga shacabka halkaas ay ka baxeen, isla markiiba waxay bilaabeen inay Walmartiga ninkan ay ka qabsadaan oo markaasi gacanta ay ku dhigaan. Waxaa la arki karaa ninkan oo hadda ugu dambayntii dembibaarayaashu gacanta ay ku dhigeen Walmartiga gudihiisa. Waa la jeebaynayaa, gacanta ayaana lagu dhigayaa, iyada oo markaasi dembibaarayaashu hadda si buuxda ay ugu guulaysteen ninkan inay qabtaan oo gacanta ay ku dhigaan. Markii ninkan gacanta lagu dhigay, isla markiiba waxaa lagu wareejiyey saraakiishii ka socotay gobolka Texas. Halkaas ayaana lagu waraysan doonaa oo ninkani lagu sii baari doonaa. Haddaba waa kuma ninkani? Ninkani waa 29 sano jir, waxaase lagu magacaabaa Derek Joseph Daigneault. Ninkan ayaana warbixintii hore booliiska ay ugu heleen xagga sannadka khilaafay, waayo Diana markii la waraysanayay waxay tidhaahdayba saaxiibtay wuu ka yaraa wiilka ilmaadeerka ay ahaayeen. Balse hadda si dhab ah ninkan markay u soo qabteen dembibaarayaashu waxay xaqiijiyeen asaga inuu ka wen yahay gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Mandy Rose. Waa 29 sano jir.
Backgroundgiisana markii dib ay ugu laabteen, waxaa la ogaaday arrin kale oo la yaab leh oo argagax badanba. Ninkan lagu magacaabo Derek Joseph ayaana lahaa background amaba taariikh aad iyo aad u madow. Dembibaarayaashun way ku daba jireenba ka hor intuusan dhacdadani la yaab kale uusan samaynin. Isbuuc ka hor ayaana ninkani waxaa la ogaaday inuu asaga ku lug leeyahay gabar girlfriendigiisa ahayd dilkeeda inuu ku lug leeyahay ayaa la ogaaday. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabay Shinowa Hansel. Gabadhaasi meydkeeda markii la helayna waxaa lagu shakiyey, sida familkeeda ay sheegeen, ninkani oo ahaa boyfriendigeeda. Iyadoo arrintani looga shakisan yahay oo dembibaarayaashu ay ku daba jiraan, ayaaba waxaa la ogaaday kiiskani kale ee la yaabka lahaa ee argagaxa badan lahaa. Haddaba dembibaarayaashu markii ninkani backgroundgiisa ay xaqiijiyeen, waxaa la keenay qolka dembibaarista. Marka ugu horraysan waxaa wax laga weydiiyey inuu ku lug leeyahay gabadhii girlfriendigiisa ahayd ee lagu magacaabay Shinowa Hansel. Gabadhaasi qarsoomideeda ma ku lug leedahay? Wax walbo arrintaasi ku saabsanna ninkani wuu inkiray, asagoo dhahay: "Arrintaasi anigu kuma luglihi, mana ogi, waana ka walwalsanahay," ayuu yidhaahday qarsoomideeda. Weliba markii la xaqiijiyey iyadu inay dhimatay, anigu aad ayaan ugu murugooday, waayo waxay ahayd best girlfriendiga aniga aan ugu jeclaa. Maya, arrintaas anigu kuma luglihi, ayuu yidhaahday. Haddii aad haysaan caddaymana waad igu keeni kartaan oo waad i tusi kartaan. Markaasi kadibna waxaa wax laga weydiiyey arrinta Mandi. Mandi inay ilma adeero ahaayeen wuu qirtay. Weliba wuxuu qirtay bishii ugu dambaysay inuu gurigeeda la deganaa. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Goorma adiga kugu dambaysay Mandi?" Wuxuu yidhaahday: "Mandi horteyda ayaa lagu dili, waan ka walwalsanahay, aad ayaana arrintaas ugu xumahay, waayo aniga iyada waxaana afduubteen koox cartel ah oo gangs ah. Kooxahaasi gangiska markii ayna afduubteen waxayna geeyeen Robinson. Markii labadeenna halkaas ayna geeyeen, aniga waxay geliyeen meel god ah, iyaduna waxay ku bilaabeen in ay jir dilaan ilaa ugu dambayntii ay dilaan oo meydkeeda ay gubaan. Aniga xitaa waa i jir direen, balse aniga waxaan xirnaa jaakad bullet proof ah. Sidaas ayaana ugu dambayntii jugteyda ay u yareed, wayna iskay dhaafeen markii meesha godka i geliyeen oo aniga aan ka daba hadli waayey oo aan la murmi waayey. Balse gabadhaasi cousinkayga aheyd amaba ilma adeerkaan ahayn aad ayay ula murantay, taasna waxay keentay iyadu inay dilaan oo nafta ay dhaafiyaan. Aniga markii godka iga tageen, anigoo aad u baqaaya ayaa soo cararay, eygeydana halkaas ayaan ugu soo cararay," sidaa ayuu yidhaahday ninkani. Sheekadan dembibaarayaashu waxay ka fahmeen inay tahay sheeko been abuur ah oo qayaali ah, si ninkan uu ugu baxsado su'aalaha dembibaarayaashu ay weydiinayaan. Haddaba ninkani si loo helo caddaymo caddaynaya inuu gabadhaas ilmaadeerka ay ahaayeen asaga uu dilay, dembibaarayaashu waxay bilaabeen gurigii ay deganeeday gabadhani lagu magacaabo Mandi ee ku yaallay magaalada San Marcos. Gurigaasi kaamirooyinkii ku akareeraysnaa ayayna fiiriyeen dembibaarayaashu. Kaamirooyinka markii ay fiiriyeen ilaa iyo kaamirooyinka waddooyinka tixraac aad u ballaaran ay ku sameeyeen oo wakhti badan ay geliyeen, dembibaarayaashu waxayba heleenba caddaymo la yaab leh oo argagax badanba. Habeenkii gabadhani meydka la helaya oo taariikhdu ahayd Abril 5-teeda, habeenkii ka horraysay oo taariikhdu ahayd Abril 4-teeda, habeenkaasi in la dilay ayayna dembibaarayaashu ogaadeen. Waayo waxaa la arki karaa ninkan oo wata gaarigii Hondaha ahaa. Gaariga Hondahana waxaa leh gabadha Maani lagu magacaabo. Gaarigeeda Hondaha ayuu wataa asaga oo gaarigeeda ku tagaayo meel supermarket ah. Meeshaasi supermarketka ee gaarigeeda uu ku tagaayana waxaa markaas lagu arki karaa ninkan oo halkan ugu dambayntiiba ka adeeganaya waxyaabo badan oo muhiim ah. Waxyaabahan ayuuna doonayaa inuu ku tirtiro raadadkii faldembiyeedka. Sheeyada halkan uu ka iibsaday ee kaamirooyinka supermarketka ku xiran ay duubayaan waxaa ka mid ah mid ka mida weelasha qashinka oo aad u xooggan, badiil, caag gaas oo ku jiro, faashad. Waxyaabahaas oo dhan ayuu asaga soo iibsaday. Sheeyadan oo dhanna markii uu soo iibsaday 15 daqiiqo kadib waxaa la arki karaa asaga oo sheeyadii uu soo iibsaday gelinayo gaarigii Hondaha ahaa ee asaga uu watayba. Markii ashyaadan oo dhan asaga uu soo iibsaday ee guriga uu ku soo laabtay, gurigii oo dhan ayuu nadiifiyey. Gurigii markii uu nadiifiyey deetana asaga wuxuu soo qaatay caaggii gaaska uu ku jiray iyo badiilka, gaarigana wuxuu soo gashay meydkeeda.
Nasiib xumo, waxyaabaha ninkan uu sameeyey waxaa ka mid ah markii gaariga uu soo wadanayay, waxyaabaha asaga uu guriga uu ka soo watay waxaa ka mid ah eygeeda. Eygeeda ayuu gaariga sidoo kale soo geliyey, gaar ahaan qaybta hore ee gaariga ayuu soo geliyey, halka meydkeeda iyo qalabkii iyada uu ku aasi lahaa iyo gaaskiina uu geliyey meesha meydkeeda uu yaallaba. Sababta isaga eyga uu soo wadayna waxa weeyaan si marnaba dadka jaarka eyga qaylinaya aysan ugu shakinin. Sababahaas ayaana keenay markii dembibaarayaashu ay baareen sababaha ninkan uu eyga u soo wadayba. Markii ninkani gaariga uu soo waday, 2 saac kadib wuxuu yimaaday magaalada Robinson, weliba meeshii meydka laga helaya. Halkaas ayuu meydkeeda geeyey. Ugu horrayntii wuxuu isku dayay god inuu qodo, laakiinse waqti ayay ku qaadatay, roob ayaana ku imaaday. Halkaas ayuuna meydkeeda ku gubay, eygana goobta ayuu ugu soo tagayba. Dembibaarayaashu GPS-ka gaariga Hondaha ku xiran markii tixraac ay ku sameeyeen ayaa waxay ogaadeen 2 saac oo kaamil ah inuu u soo socday magaalada San Marcos ilaa iyo magaalada Robinson oo ah goobta meydka laga helay. Caddaymahan ayaana waxay noqdeen caddaymo aad iyo aad muhiim ugu noqday familka ee ka soo jeeday gabadha iyo dembibaarayaashaba. Ugu dambayntii arxanlaabahani waxaa la soo istaajiyey maxkamadda. Maxkamadduna waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey taariikhdu markaeeda Nofembar 2024. Maxkamaddu ninkani waxay ku eedaysay in uu sameeyey dil ku talagal ah oo qorshaysan. Waxyaabaha kale ee ninkan lagu eedeeyey waxaa ka mid ah ficil tuugnimo in uu sameeyeyba. Haddaba maxkamaddu ninkani waxay ku xukuntay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 30 sano kadib. Waxyaabaha kale ee maxkamaddu ay sheegtay waxaa ka mid ah kiiskii ninkan horey looga soo eedeeyey oo ahaa gabadhii girlfriendigiisa ahayd ee iyadu dhimatay ee in markaas uu ku lug leeyahay looga shakisanaa, wax caddayna inay arrintaas ay ku waayeen. Arrintaasna baaritaan ayaan ku sii samaynaynaa. Haddii aan helno caddaynna, maxkamad kale ayaa la soo saari doonaa, sidaa ayay maxkamaddu sheegtayba. Su'aasha ugu muhiimsan ee muuqaalkeen aan ku soo koobi doonno waxaa ka mid ah: maxaa ninkani ku qasbi karaaya inuu dilo gabadhaas ilmaadeerka ay ahaayeen ee weliba ku soo dhowaysatay gurigeeda? Laamaha amniga markii su'aashani si qoto dheer ay u baareen, waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah ninkani sababta ugu weyn ee gabadhaas ilmaadeerka ay ahaayeen uu u dili inay ka mid ahayd in uu doonaya hantideeda. Ficil tuugnimo ayaana ku qasabtay, sidaa ayay sheegeen dembibaarayaasha, waayo asaga wuxuu doonayay markii iyada meydkeeda laga sabro in uu la wareego hantideeda iyo wax walba oo gabadhaas ay leedahay, asagoo weliba gaarigeeda si joogto u isticmaalayay iyo hanti kaloo iyadu ay leedahayba. Taas ayaana ku qasbi karaysaa ninkan in uu dilo gabadhaasi da'da yareed ee lagu magacaabay Mandy Rose. Xaqiiqadii kiiskan arrinta mucjisada leh ee ku jirto waxa weeyaan oo dadkii oo dhan ay aad iyo aad u hadalhayaan Mandy Rose sida eygeedii cadka ahaa ee iyadu ay wadatay uu aad iyo aad ugu hiiliyey, iyo qaabka la yaab kale ee asagu uu u qaylinayay markii uu arkay Mandy meydkeeda uu gubanayo. Taas ayaana waxay noqotay eygan inay dadka ku tilmaamaan inuu ahaa geesi aad u wanaagsan. Dad ayaana soo dalbadeen inay eygan iibsadaan, balse familkii Mandy ay ka soo jeedi way diideen inay eygan ay iska iibiyaan, waayo waxay dhaheen wuxuu ka qayb qaatay xallinta kiiskeeda, waana ey smart ah oo aad u caqli badan, mudanna in aad loo daryeelo, sidaa ayay taagan yihiin familkii ay ka soo jeedi Mandy. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Ma dhihi karnaa cadaalad way heshay gabadhaas lagu magacaabay Mandy? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay kiiskan? Insha Allah waan soo laaban doonaa isbuucan mar kale. Isha igu haayo. Sidaas ayaana doonaya inaan idigu bishaareeyo. Bishaan Agostana diyaaradda safarro badan ayay bixi doontaaye, ku bishaaraysta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.